Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Qodobada aynu kusoo qaadan doonno barnaamijkan ayaa waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogaysanaya cabsida laga qabo in maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ay furto kiiska Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax iyo Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, oo dowladdii Farmaajo xilligeedii buuq badan uu ka dhashay kiiskaasi, laakiin ilaa iyo maanta raad rasmi ah aan laga haynin cidda dishay iyo sababta loo dilay labadaas shakhsi iyo dad kaloo Soomaaliyeedba. Maxaa dhaqdhaqaaqa oo ka socda magaalada Muqdisho? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Isbahaysiga samata bixinta oo intooda badan dhowaanahan ay dibadda ku maqnaayeen xubnaha ugu sareeya ayaa xalay shirkii ugu horreeyey oo xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera oo golofadhi u ah. Maxaa looga hadlay shirkaasi? Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe wadadii uu kula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid la mid a inuu hayo ayaa muuqata, iyadoo dowladda Soomaaliya ay rajo badan ka lahayd in Axmed Madoobe ay ka soo celiso dhinaca Axmed Madoobe saaxiibada hadda aadka uu ugu tashanayo ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo isbahaysiga samata bixinta. Maxaa isbedelay? Waan dul istaagi doonaa. Mucaaradkuse ma ku midoobi doonaan hal musharax inay wada taageeraan si ay dagaal siyaasadeed ula galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taladana uga tuuraan? Falanqayn arrintaasi ku aadan barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Novembar 2025-ka. Aan badino salliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ka hormarnay, cabsi weyn ayaa laga qabaa dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno kasoo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasadiisa diidan, xilligii Farmaajo uu joogayna bannaanka joogay oo lahaa ninkan waa inuu villada ka soo baxaa. Hadda oo uu Farmaajo kusoo laabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu rabo in ololihiisa doorashada si rasmi a uu u bilaabo, ay rabaan in buuq lagu furo ololaha doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana laga muujiyo dhinaca Farmaajo in uu yahay nin dembiile ah oo dhib badan u geystay dad badan oo Soomaaliyeed. Arrinta Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo dilkii Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee lagu qarxiyey hoolka shirarka ee xarunta gobolka Banaadir, isaga iyo mas-uuliyiin kalena halkaas ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo intooda badan ay naafoobeen, in la doonayo bal in maxkamadda gobolka Banaadir la geeyo ama maxkamadda sare la geeyo kiisaskan oo markaasi laga muujiyo cadaalad in loo baahan yahay. Kiisaskan waxaa riixaya xubno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ay isku hayeen, kuwaasi oo hadda u arka in fursaddii ugu weyneyd ee Farmaajo cadaalad lagu marsiin lahaa maanta in la joogo. Dadkan oo isugu jira siyaasiyiin iyo dad rayd ah ayaa waxay sheegayaan in dad siyaasiyiin aysan garabka ka taagnayn ama gadaal ka taagnayn oo aysan ku dhiirigelinayn in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeeyo ama maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyo, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo su-aalo laga weydiiyo sidii loo dilay Injineer Yariisow iyo sidii loo dilay Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, meydkeeda lama arkinba, raq iyo ruux lama arkin. Kaamirooyinka waxaa laga arkay iyadoo gaari pickup ah ama laba shirley ay u yaqaanaan reer Muqdisho lagu qaadayo. Halka laga qaaday ay tahay aagga xarunta nabad sugidda Soomaaliya ugu weyn ee Habarqadiijo ee degmada Cabdilcasiis hareeraheeda. Ninkii qaaday su-aalo la weydiiyey, uu ka jawaabi waayey. Meelihii la marsiiyey markii la dabagalayna la waayey. Hadda magaalada Muqdisho xaaladda ay ku jirta ammaan ahaan iyo xilligaa way kala duwneed. Xilligaa eriyada dowladda kaamirooyin way ku xirnaayeen, sida xarunta nabad sugidda, maadaama xarun nabad sugid ay tahay. Waa la helay muuqaalada qaar, laakiin waa lagu dhiiran waayey in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo.
Hadda laakiin magaalada Muqdisho guri kastoo aad tagto, luuq kastoo aad marto, camera ku xiran, ama wax dil ama qarax meel ku aas ama wax dhac waa lagu soo qabanaya. Haddaba Injineer Yariisow marka la dilay ee la dhaawacay, dhaawac culusaa gaaray. Asaga keligii ma dhaawacmine, dad waaweynaa dhaawacmay oo gobolka Banaadir hadda u shaqeeya iyo kuwo horey usoo shaqeeyeyba, dadna way dhinteen. Cabdifataax Xalana ayaa ka mid ah, saaxiibkii, Allah u naxariiste. Daawadayaal, marka aynu qiimeyno marka Injineer Yariisow markii arrintiisa ay dhacday, waxaa la sheegaa nin hadda jooga oo saraakiisha ciidamada ammaanka ka mid ah oo berigaasi awood badan ku lahaa laamaha ammaanka dhexdooda inuu tagay gobolka Banaadir, kaamirooyinka uu soo furay, meeshana sidaas looga saaray, baaritaan la sameyn lahaa. Marka beriga Fahad Yaasiina dilaa la dhahay, Farmaajo maba oga arrintan Fahadaa dilay, maye, Fahad iyo Farmaajo isla og. Waxay noqotaba, waxaan arkaynay qoyska Injineer Yariisow oo hooyadii ay ka mid tahay oo waayeel ah inay dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno dadkii wiilkooda ku dilay xarunta gobolka Banaadir. Xarunta gobolka Banaadir oo sida loo ilaaliyo dadka tegay ay og yihiin, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama oday dhaqameed ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama xitaa ajnabi noqo oo xilkaa doontahay, sida loo ilaaliyo meeshaas ee dadka loo baaro, iyadoo la og yahay in gobolka Banaadir miino lagu dhex xiro, gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo shaqaale kale oo madax ah la dilo, wax fudud ma ahayn. Waxayna la mid ahayd madaxweyne maamul goboleed oo la dilay, maadaama gobolka Banaadir hadda maamul goboleed gooni uusan ahayn, laakiin shakhsiga gobolka Banaadir madaxda ka ah uu u dhigmo Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Haddaba daawadayaal, kiiskii tan iyo markii Farmaajo uu yimaaday dib in loo soo faagayo ayaa muuqatay. Dadka ehelada la ah Ikraan Tahliil iyo Injineer Yariisow qaarkood ayaa hawshan wada. Waxay leeyihiin Farmaajo isagaa dalka madaxweyne ka ahaa, su-aalaa laga weydiin doonaa. Waxaa wax laga weydiin doonaa Maxamed Xuseen Rooble, waxaa wax laga weydiin doonaa Xasan Cali Khayre, waxaa wax laga weydiin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka dadka qaar ee arrintan sharaxaya ee baraha bulshada ku sharaxaya waxay leeyihiin kiiska Farmaajo hadda gacanta lagu hayaa oo Muqdisho joogaa, nin hadda ololo doorasho u yimid waaye, beri iyo berida ma baxayo. Waxaa la sugayaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin markii uu Muqdisho soo galo, Xasan Cali Khayrena waa joogaa, Maxamed Xuseen Rooblena waa joogaa, kiiska markaasaa baaristiisa ay bilaabanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ololaha ku jiray fagaar uu ka sheegi jiray in la qashay Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana Injineer Yariisow la dilay, cadaalad loo raadin doono. Laakiin dowladdiisa markii ay timaaday gab ayay ka dhahday waxaas oo danahooday raacdeen. Hadda marka haddii kiiskan dib loo soo celiyo oo Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, iyo Ikraan Tahliil, waxay laba cino noqonaysaa in ololo doorasho mar kale ay rabaan kooxda hadda villada joogta inay ku galaan. Marka kooxda Nabad iyo Nolol ee xisbiga Nabad iyo Nolol iyagu sheekadan way fahansan yihiin. Waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu joogaa, haddii uu isagu dembiile yahayna kolley maxkamada caddaynaysa, dalka maxkamaduu leeyahay. Haddii uusan dembi lahayna dee madaxweyne Soomaalidu dalka soo maamulay waaye. Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare uu ahaa xilligii la dilayey, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow ra-iisul wasaare uu ahaa. Siday wax u dhaceen isaguna xog inuu hayaa laga yaabaa. Maxamed Xuseen Rooble dilka Ikraan Tahliil isaguna inuu wax ka ogyahay isagaa sheegayba, iyo xildhibaanad Aamina oo iyaduna Beledweyne lagu dilay. Waxaa la isku xirayaa marka kiiska Ikraan Tahliil iyo dilkii xildhibaanad Aamina oo ahlu khayr ahayd, ahludiin ahayd, Ilaaha u naxariisto, maanta waa Jimco, iyada iyo dadka Soomaaliyeed ee dhintay oo dhanbe Beledweynea lagu dilay. In kiiska Ikraan Tahliil ay xog ka haysay in loo dilay xildhibaanadaas horta la aaminsan yahay. Gabadhan Ikraan Tahliil ah waxay mar kaaliya u ahayd, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Marka waxaa sidoo kale la isku xirayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo Injineer Yariisow. Kiiskiisa waa la isku xirayaa Injineer Yariisow maadaama dilkiisa uu horeeyey, Ikraanna ay ku xigtay, Ikraan inay wax ka haysay dhaqdhaqaaqii socday. Dadka qaar waxay yidhaahdaan ciidankii joogay Eritrea xog ka haysay, maye, cidda dishay Injineer Yariisow ayay xog ka haysay, waxbaa la sheegaa. Hooyadii Ikraan Tahliil dhashay iyadu lama arkin mar dhow, dalka dibaddiisa ayay iska aaday, inay xanuunsan tahay dhowr jeeraa la sheegay. Laakiin arrinta meesha taala waxay tahay in meeshan su-aalo kale ay ka dhasheen. Daahir Amiin Jeesow dowladda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay uu ku kacsanaa, mucaaradu ku ahaa.
Wuxuu ku eedeynayay in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dileen gabadhaas. Maanta Farmaajo uu soo dhaweeyey, cashadii Farmaajo waa uu ka qayb galay. Ninka ahaa Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlaya arrinta Ikraan Tahliil lama arkin. Odayaashii Ikraan Tahliil ay ka dhalatay iyaguna bannaan iyagoo jooga oo ka hadlaya arrintan lama arkin. Hooyadii Ikraan Tahliil murugadeeda ay ka muuqatay ee idaacadaha ku oynaysay ee meel walba joogtay, hooyadii Soomaaliyeed ee sharafta badnayd, iyaduna lama hayo. Marka waxaa laleeyahay dib baa loo soo abaabulaya dadkii, waxaa la keenayaa baraha bulshada iyo idaacadaha, waxayna ka hadlayaan Farmaajo in maanta loo maxkamadeeyo. Sheekh Cismaan Barra ka mid ah dadka Ikraan Tahliilku ehelka ah, guddoomiyihii hore ee maamulka Hirshabelle, oo isagu sheegay in Farmaajo la maxkamadeyn doono, in Farmaajo dembiile uu yahay, in cid kastoo dalkan dembi ka gashay aysan doorasho isku soo taagi karin oo gacan bir ah lagu qaban doono. Dabcan qoysaskan dhibanayaal waay, ama qaab qabiil ha loo dilo dadkooda ama qaab siyaasadeed ha loo dilo. Horta aan u wada duceyno Injineer Yariisow iyo Ikraan iyo inta kale Soomaaliyeed dhimatay, inta dhaawacana Ilaaha u boogadhayo. Laakiin arrintaas inay siyaasad tahay ayaa aada loogu badinaya, maadaama xilli ololo doorasho uu soo dhow yahayna in kiiskan xitaa lasoo hadal qaado ayaa muujinaysa in shalayna ololo doorasho uu ahaa, maantana ololo doorasho in laga dhigo la doonayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dhowr jeer kiiskan waa la geeyey, laakiin hooyadii Ikraan Tahliil dhashay waxay sheegtay in maxkamaddii xeer ilaalintii ay ku dhiiran waayeen xilligaas inay baaraan. Idaacaddii soo fariisteen, waxay yidhaahdeen baarisaan wadnaa, weli caddeyn ma hayno. Ilaa haddana wax caddeyn ah oo la hayo ma jirto, cid ilaa hadda loo soo qabtay ma jirto, xitaa tuhun cid laga muujiyey ma jirto, maadaama kiiskaas Al-Shabaab haddii ay fuliyeen iyo haddii dowladda dhexdeeda laga fuliyeyba inside job inuu ahaa dabcan loo wada arko. Marka ujeedada laga leeyahay xitaa in dadka qaar ay social mediaha kusoo qoraan Farmaajo la maxkamadeynaya ay loo arkaa inay tahay in la carqaladeynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhaqdhaqaaqiisa ku saabsan ololaha doorashada ee uu doonayo inuu wadanka ka sameeyo iyo inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, isbahaysiga samata bixinta waayihii ugu dambeeyey waan weynay. Waxaan ogeen in isbahaysigan loo diiday inay doorasho inay qabsadaan banaanbax nabadeed oo ay uga soo horjeedaan barakicinta dadweynaha, doorashada qofka codka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Dowladda Soomaaliya xubno ka mid ah inay adeegsataa la sheegayaa isbahaysiga samata bixinta oo ay fashilisay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa. Sidaas daraaddeed dibaddaa la kala aaday. Sheekh Shariif iyo Dubay uu aaday, Axmed Madoobe iyo Dani uu la soo jirayay. Raggii kale waxay kala aadeen Carabahan iyo Yurub iyo Kenyadan iyo meelo kaloo Afrika ka mid ah. Waa laisku soo laabtay. Xalay shir aan caadi ahayn ayay ku yeesheen isbahaysiga samata bixinta Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, waxaana ay kaga hadlayeen go'aanada ay la tegi doonaan 10-ka December shirka lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay isugu imaan doonaan Puntland, Jubbaland iyo samata bixinta, iyo waxyaabaha looga hadli doono oo xaggooda iyagu diiradda ay saari doonaan. Shirkan dhinacyada lagu casuumo waxaa ka mid ah xubnaha isbahaysiga samata bixinta Puntland madaxdeeda oo Dani uu ugu horeeyo, madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe oo isagu shirka qabanaya. Waxaa la casuumay ururada bulshada rayidka, waxaa la casuumay guddi ka socda dadkii dhulalka dowladda iyo kuwa iyagu ay leeyihiin laga barakiciyey. Waxaa la casuumay dadka siyaasadda u dhaqdhaqaaqa ee madaxa bannaan. In beesha caalamka lagu casuumay in kalena dabcan ma sheegi karna, laakiin rabitaankaas waa uu ku jiray markii noogu wardambeysay dhaqdhaqaaqa aan la socnay ee kooxaha ee ka shaqeynaya in shirkan uu qabsoomo. Haddaba isbahaysiga samata bixinta lamaysan hadlin warbaahinta xubnihii ee xalay isugu tegay Hotel Jazeera oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay. Khayraa fadhiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa fadhiyey, waxaa fadhiyey Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo odayaal ah. Waxaase la xaqiijiyey in ay u diyaargaroobayaan aadista magaalada Kismaayo 10-ka bisha December, islamarkaana halkaas ay wixii fikirkooda ah ku muujin doonaan. Sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan guddi ka socda ayaa lagu casuumay shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo oo ah shir ballaaran, ahna shirkii ugu horeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo oo gudaha wadanka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku dhawaad 2 bilood ka hor ayaa lagu aasaasay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya.
Dhinaca kale, Axmed Madoobe wadadii uu Farmaajo kula dagaalamay mid lamid ah ayuu hadda qabsaday. Marka loo fiiriyo wadahadaladii socday, dadaaladii ay wadeen wadamada dariska iyo kuwa reer galbeeda iyo kuwa Carab ah, inay fashilmayaan ayaa muuqata. Haddii Axmed Madoobe shirkan uu qabto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe wax wadahadal la dhaho oo ay isugu imaanayaan ma jirto. Axmed Madoobe iyadoo dowladdii Farmaajo ay siisay muddo aqoonsi muddo 2 sano ah ayuu Farmaajo lasii dagaalamay ilaa iyo Farmaajo uu qayb ka noqday dadkii meesha ka saaray. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 bilooda u harsan. Axmedoobe wuxuu ku xisaabtamayaa sanad xataa haddii uu baxay in 4 sano oo kale ay u harsan tahay. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe wuxuu istusay 5 bilood inuusan ku bedelan karin 4 sano oo uu isagu haysto. Sidaas daraaddeed inuu sii dhiso Axmed Madoobe ninka saaxiibka la ah ee Siciid Deni, uuna la shaqeeyo samata bixinta mucaarad kastana uu soo dhoweeyo in dantiisa ay ku jirto Axmed Madoobe, si dowlad isaga uu usoo dhistay oo culays aan ku saarayn Jubbalandtiisas yar uu u rabo inuu u helo. Marka daawadayaal, Axmed Madoobe Farmaajo wuxuu ku dhiga waa la ogaa. Isaga iyo Siciid Deni waa labada nin ee Farmaajo la degay. Maantana waxay isku dhaarsanayaan inay la degaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka lagu soo shiray, wixii laga soo shiray saxaafadda ma oga. Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo Daniba waa ay shirayeen. Shirkanna wuxuu kusoo beegmay shirkaas markii uu soo dhammaaday. Marka waxbaa salag leh, go'aanaa soo bixi doona. Go'aanada soo bixi doonana waxay noqon doonaan kuwo dhaawici kara dowladda Soomaaliya iyo hanaanka ay wax ku wado. Shirkanna waxaa loo arkaa inuu yahay shir culayskiisa leh, miisaankiisa wata, dowladda Soomaaliyana dabcan sida ay moodayso uu ka duunaan karo oo indhaha beesha caalamka shirkan uu ku soo jeedin karo Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaradka ma ku midoobi doonaan hal musharax oo ay dhabarka ka dharbaaxaan oo ay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Marka codadka ay kala helhelaan mucaaradkan ay codadkooda isugu geyn karaan musharaxaasi si meesha looga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa u hiiliyey Dani iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo odayaal ah oo codad kala duwan helay, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, isugu geeyey codadkooda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas ayuu Xasan kusoo baxay iyadoo Farmaajo laga cararay. Marka washamsidii uu ku baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid la mid ah ayaa la rabaa in lagu saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa uu galaangashay, wuxuu isku dayey inuu kala jebiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, way suurageli weyday. Wuxuu isku dayey inuu kala jebiyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliya, xubnuu ka watay way isdhiibi waayeen. Wuxuu isku dayey in Haybad Qaran uu xubno ka mida culays saaro. Waa tii la weeraray guriga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo laba Cabdibile iyo qoryo laga qaatay, inkastoo lasoo celiyey, raaligelin laga bixiyey, sarkaalkii howlgalkaas fuliyey xabsiga la dhigay. Haddana waxay ahayd in Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ergeyga Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland isagoo madaxweynaha u ah in uu Haybad Qaran ku biiray, inay culays badan ku ahayd dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana culays la saaray oo Haybad Qaran in ninkaas laga saara la isku dayay, laakiin ay suurageli weyday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo siyaasadeed uu leeyahay, laakiin waxaa leeyahay waa saaxiibo siyaasadeed oo hunguriga ku fiican ama cuntada ku fiican iyo in jeebka loo buuxiyo. Dhulaan soo aragnay oo soo caashaqnay, ganacsade hebela 10 milyan noo keenay, madaxweyne noo kala tuur dhul hebel, madaxweyne aniga laba boosa layga siiyo, inta kale hala xaraasho, dadka xoog ha looga kiciyo, waxaasay ka shaqeeyaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa dad u dhiman kara waa hal iyo laba. Waxaana loo arkaaba sidii horey Farmaajo ugu dhacday, siyaasadana ee suno caadi ah ka ah, in dadka hadda qaar ee la shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hog ay ku ridaan madaxweynaha ay ka shaqeynayaan, oo ay ka shaqeynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadda doorashada ugu diyaargaroobayo, lacagaha tirada badan ee uu haysto, waa ninka 11aad ee ugu dhaqaalaha badan, ugu taajirsan Afrika waa madaxweynaha Soomaaliya. Haba ahaadee in ay ka shaqeyn doonaan raggaas in madaxweynaha Soomaaliya meesha laga saaro, wayna dhici kartaa. Laakiin sidaas oo ay tahay, isbahaysiyadan abuurmay ayaa siyaasadda dhadhan u yeelaya. Weli mucaarad macno leh oo dowladda Soomaaliya iska caabin ku sameynaya lama hayo, laakiin toddobaadyadan soo aadan ayaa la filayaa in mucaaradka dhaqdhaqaaqooda ay si toosa u bilaabaan, isla markaana ay ku muujiyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax uu rabo aysan haba yaraatee shaqayn karin. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya inuu ku fashilmi doono arrintaas inay iyaguna muujin karaan.
Marka wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqa siyaasadda, qabanqaabada shirka magaalada Kismaayo, ee kiiska la furayo Ikraan Tahliil iyo Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, ee Farmaajo lagu furayo, iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee siyaasadeed ee soo kordhaba, barnaamijyadeena dambe aad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanidin.